Waa 21-ka bisha 12aad Disembar sanada 2021. Waxaa nahay Abuukar Cali Cadaawe. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon wararka dunida ee warbaahinta City. Maamulka xaafadda Hanti Wadaag ee magaaladan Jowhar oo shacabka ugu baaqay in ay guryahooda ku xirtaan leerar. Taliska booliiska gobolka Mudug oo faray gaadiidka ay ku xiran yihiin muyaaradaha madmadowga amaba beensalka in ay ka fiiqaan. Iyo taliyayaal ciidan oo hawada isku marinaya hadallo kicin kara siyaasadda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka dunida ee warbaahintan City ee u diyaar garooba iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabeynaa sida hordhaca wararka dunida ee warbaahintan City aad ku daawanaysiinba. Maamulka xaafadda Hanti Wadaag ee magaaladani Jowhar ayaa shacabka afarta xaafadood ugu baaqay in si deg deg ah guryahooda ay ugu xirtaan leerar amaba nalal. Gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag ayaa isaga waxa uu markaasi sheegay in arintaasi ay uga gol leeyihiin sidii looga hortagi lahaa waxyaabaha amni darada ku ah magaaladani Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabeelle. Waa kan gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag.
Waxaan rabaa marka laga qayb qaato tuugaasu lama aqoonsan lahayn hadduuna nal shidaan lahayn oo dadkaa arkay markaas yireen niyow hebel iyo hebelay ahaayeen, hebel nin kalena waa la socdo mana naqaani yireen, saddex dhibay ahaayeen. Sidii lagu soo qabtay waa la keenay, mobeelidii waa laga qaaday, ayagana sharcigaa la waafajiyey. Waxaan rabaa marka looga faa'iidaysto nalalka, waa amnigay ka qayb qaataan, cunugaada mobaylka laga dafaayo oo macnaha ku badbaadayo, adiga gurigaada aad gelaysaad ku badbaadayo, wadaadka waayeelka oo kula dhashay ama ku aabbaha ama hooyada masaajidka aadi lahay ayay u dan tahay. Marka waxaan rabaa hawshaasu dhinaca looga soo wada jeesto nadaafadda magaalada. Magaaladeena annagaa iskale, dad kale ma loo doonaayo, dad kale ma loo keenaayo. Ha laga qayb qaato bilicda magaalada Jowhar, xaafadda Hanti Wadaag. Annagu xaafadda Hanti Wadaag hadda mas'uuliyaddeeda Ilaahay na saaray. Waxaan rabnaa dadkan codsan u diraynaa weliba dadka mas'uuliyiinta ah ee xoogaa wax isbidaayo ha u hoggaansanaadaano bulshadooda kale. Ayaga in lagu daydaa la raba, mas'uulka in lagu daydaa la rabaa asiga maahana in la yidhahdo qofkaan mas'uul ahay waa laga leexday, qofkaan shacab u ahay waa loo daraaday. Annagoo mas'uuliyaddaas ma qaadayno.
Waa gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag ee magaaladani Jowhar oo shacabka afarta xaafadood ee magaaladan ugu baaqay in ay guryahooda hortiisa ku xirtaan nalal. Markaan waxaynu eegaynaa saaxiibayaal, duqa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa isagu waxa uu sheegay in dagaaladii halkaasi ka dhacay ay ku lug lahaayeen ciidamo ka socday Gorgor, waxaana uu sheegay in markaasi lagu gardarooday dowladnimada. Waa kan duqa magaalada Boosaaso oo ka waramaya.
Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Boosaasood, dowladdu wax badan bay dulqaadatay, wax badan bay waanwaan iyo nabad hawshaas ka gashay. Waxaa bilaabay xabad inay dadka xabadeeyaan, hubiyo la dhacaan kooxdii amardiidka ahaa. Kooxda amardiidka ah waxaan u sheegaynaa bulshada reer Boosaasood in dowladdu ay tallaabo ka qaadayso, waajibaadkoodana ay helayaan haddii aysan ka waantoobin dhibta ay ka wadaan magaalada Boosaasood. Waxaanu shacabka reer Boosaasood ugu baaqaynaa inay dowladdooda la shaqeeyaan, dowladdu inaysan dhib wadan, inay muddo badan ka leexleexanaysay inuu magaalada Boosaaso dhibi ka dhacdo, ayna hadda iyagu khasbayaan inay bilaabaan rabshado ka abuurma magaalada Boosaasood. Kooxda amardiidka ee sheeganaysa ciidamada Gorgor waa koox gacmo badan ay ku jiraan oo lagu adeeganayo loona adeegsanayo carqaladda iyo rabshadka abuurka deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan u sheegaynaa shacabweynaha reer Boosaasood in dowladdu ay mar walba tallaabada ay qaadayso ay tahay oo ay shacabka ugu turayso, ayna mar walba awaamiirta iyo shuruucda u yaalla dowladda Puntland ay fulinayso. Digreeto iyo bedelaad iyo xilka qaadis iyo xilmagacawd la diidi karo oo qof xil laga qaaday oo diidi karaa ma jiro, waa sifo sharciya weeye. Amardiidada ay sameeyeen bay waxay ku abuureen buuq iyo rabshado.
Waa duqa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo sheegay in dagaaladii halkaasi ka dhacay ay ku lug lahaayeen ciidamo ka tirsan Gorgor. Markaan waxaynu eegaynaa, saaxiibayaal, taliska booliiska gobolka Mudug ayaa soo saaray amaro ah in gudaha magaalada aan lagu dhex arki karin gawaarida ay ku xiran yihiin beensalka amaba muraayadaha madmadow. Waxaana warbaahinta la hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Mudug.
Waxaan rabnaa halkan inaan uga digno dadka caadaystay falalka amni darrada ah inay ka waantoobaan. Haddii ay ka waantoobi waayaanna aan tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadayno. Waxaan ugu digaynaa ciidamada inay ku sugnaadaan xeryahooda iyo difaacyadii iyo meelaha loogu talagalay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqaydo ciidamada ammaanka. Waxaan kaloo halkaan uga digaynaa qoriga aan ku qabanno asagoo amni darro ku jira dib dambe ugu celin mayno, waxaana la wareegaya dowladdaa la wareegaysa. Waxaan kaloo rabnaa halkaan inaan uga dirno sidoo kale gaadiidka muraayadaha beensalkaa leh oo bacdu ay ku dheggan tahay. Ma oggolin mana oggolaa doonno. Caawa oo ay tahay 20-ka Diseembar waxaan amar ku soo rognay inaan lagu dhex wada karin gaadiidka muraayadaha beensalkaa leh magaalada.
Taliska booliiska gobolka Mudug oo markaasi awaamiir ka soo saaray gawaarida beensalka madow ay ku xiran yihiin ee markaasi dhex socda magaalada. Markaan waxaynu eegaynaa, saaxiibayaal, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug ayaa sheegay in ay dayactir ku sameynayaan leerarka ku shaqeeya cadceedda ee markaasi wadooyinka ku xiran. Waxaana Macalin Cabdiraxmaan Geedoqoro uu sheegay in laga garabsiiyo.
Waxaan marka rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo codsiga annagii hore mar kasta tawkiidinayno, ku celinayna, inta kalena in nalala kici doono, in dadku maaragtay meeshaan xildhibaano badana ka soo bixi doona oo federaalka, waxaa imaan doona ganacsato badan, waxaa magaaladan ay ka dhexaysaa reer Galmudug oo dhan. Marka inay magaaladanadii magaalo iftiimaysa noqoto, qof kasta meeshuu joogay kula sharfan tahay, inay magaaladanadu mugdi tahay oo waddooyinkeedu ay xun yihiin, qof kasta meeshiisa sharafdarra ku haysataa. Marka annagu shaqada waa bilownay, wax weyna kama qaban karno, laakiin waxaan rabnaa in si dhab ah naloo garab istaago hay-adaha samafalka iyo dowladda Galmudug iyo midda federaalka iyo ganacsatada deegaanka ka soo jeeda intaba. Waxaan ka codsanaynaa magaalada in nalala shido, waddooyinkeeda nalala hagaajiyo.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geeda Khorow oo markaasi dalbaday in laga garabsiiyo sidii dayactir loogu sameyn lahaa leerarka cadceedda ku shaqeeya ee markaasi ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug. Markaan waxaynu eegaynaa Suuban Mahad Dirir oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa sheegay in ay markaasi dhiseen gole awooddii hogaamineed ee dalka kala wareegaya dowladda hadda jirta. Waxaana uu sheegay in golahani uu markaasi dib u soo celin doono awooddii shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo halkan ku caddaynaynaa inay maanta ku eg tahay xilka madaxweynaha dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay golahani kala wareegeen xilka. Taa ayaa waxay keentay in golahan la dhiso. Golahaana haddaan tusaale si idiin tuso, waxay tahay hashii Maandeeq oo lunsan oo dowladdii ah oo ay soo qabteen oo ay ummaddii Soomaaliyeed ku soo celiyeen oo ay dhaheen dowladnimadii waa lumaysaa, waana luntay, ilaa heshiiskii bulsho oo lagu heshiiyey waa lumaye, waa la laalay. Sidaa la adligeed ummadda Soomaaliyeed in loo soo celiyo maanta oo ay 21-ka tahay, maadaama ay waayahan dhan uu madaxweynaha si sharciga uusan kursiga ku fadhinin, inay qeexaan, inay maalin u cayimaan.
Waa siyaasi Suuban Mahad Dirir oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka, waxaana uu sheegay inay dhiseen gole awoodii shacabka Soomaaliyeed dib u soo celinaya, islamarkaana dowladda hadda jirta kala wareegi doona awoodda. Markaan akhbaaraadka caalamka aynu eegaynaa, qaybihii ugu dambeeyey ayaynu isla soo gaarnay. Ciidamada Itoobiya ayaa ku dhow Mekele ee caasimada Tigrey kadib markii dagaalo xogaga ay kula galeen ciidamada Tigreyga, waxaana socda howlgalada ay wadaan ciidamada federaalka Itoobiya. Guud ahaan waaga intaa wararkii dunida aad si toos ah uga daawanayseen warbaahintan City. Sidaad la socoteenba, waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo Abuukar Cali Cadaawe ah. Dhanka kaamirada waxaa ka qaabeynayay Mahad Muuse Mahdi Mahad Arke, Cumarna farsamada ayuu ka qaabeynayay, isla Cumar ayaa soo saaray. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwooda xigana, isma dhaafno.